Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadumo Jaamac Maxamed. Puntland waxaa ka dhacday, sida la wada ogyahayba, doorasho qof iyo cod ah. Waxay ahayd markii u horreysay oo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Puntland, waana markii ugu horreysay oo aan arko doorasho qof iyo cod ah iyadoo ka qabsoomeysa Soomaaliya, oo markii ugu horreysay oo aan arko, sidoo kale aan arko dad codaynaya. Doorashadii markay dhacaysay anigu waxaan joogay Eyl, weliba waxaan joogay seejada Daawad ee Eyl. Meesha waxaa ka shaqaynayay ciidanka booliiska Puntland. Waxay doorashadaas uga qayb qaadanayeen si qurux badan. Doorashadaas waxay ahayd doorasho u dhacday qaabkii ugu quruxda badnaa. Haddii aan ka hadlo seejada aan joogay iyo weliba magaalada aan joogay oo Eyl ah, weliba xaafad ee Daawad, seejada aan joogay waxaa ka shaqaynaya ciidan booliis ah, weliba dhalinyaro ah, aadna u tababaran, oo uu taliya ku-xigeenka booliiska Cismaan Marino uu joogay, oo isagu weliba seejada dhexdeeda maamulayay. Waxay ahaayeen niman aada u carbisan, haddana aada iyo aada u tababaran, tababar qurux badanna qabay. Sidoo kale aada iyo aada uga qayb qaadanayay, maxaa la dhahaa, amniga meeshaas iyo sida ay doorashadu ku dhici lahayd. Caawimaad badanna ay dadku ka helayeen. Sidoo kale dhexdhexaadna u ahaa doorashada halkaa ka dhacaysa xisbiyadii. Waxyaabo badan dee dadku xisbiyey ka wada kala socdeen, iyagu ma eegeyn xisbigan iyo xisbigu yahay xisbi dowladda iyo xisbi kale toonoo mucaarada maysan eegeyn, laakiin dadki waxay ugu shaqaynayeen si siman oo daacadnimo ah. Waxaanu ku bogaadinaynaa ciidankaas shaqada quruxda badan oo ay qabteen, oo uu weliba ciidankaas uu taliyuhu hormuudka u ahaa. Waxayna ahayd wax aada iyo aada farxad gelisay dadkii meeshaas joogay. Salaadii subax markii 5tii aroornimo lasoo galay ilaa waxaanu ka baxnay habeenkii 4 saac oo habeennimo. Waxay ahayd dad mataqaanaa dadkoodii ku dhex jira, la shaqaynaya, qofka xanuunsan oo kale caawinaya, qof hadday noqoto mataqaanaa dadkii meeshii ay waxyaaba ay u baahan yihiin oo kale u caawinaya, wax kasta oo ay dadku u baahan yihiin, hadday biyo ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahayd, ka caawinaya bay ahayd. Waana markii u horreysay oo aan arko dee ciidan saas u tababaran oo haddana mataqaanaa dhaqanka iyo asluubta iyo akhlaaqda iyo wanaagga ay dadkooda kula dhaqmayaan ay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan. Waana ugu mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannahay inaanu helno ciidan booliisa oo dadkii la shaqaynayay, oo aan laysdhahayn dee ciidankan dowladda lacag siisa iyo dowladday ku daaban yihiin aan laysdhahayn, xisbiyadii mucaaradka ahaa oo dhan u wada adeegaya, si fiicanna ugu wada shaqaynayay. Anugu waxaan ka socday xisbiga Mideeye, waxaana meesha u joogay xisbiga Mideeye. Saasoo ay tahay waxay noola shaqaynayeen oo xisbiyada dhanna ay ula shaqaynayeen si aad iyo aad u qurux badan.
Celinayaa ciidamadii Puntland oo boolis iyo daraawiishba isugu jiray oo amniga sugay, oo aan hal qof xariiqi gaarin, oo aan hal qof maxaa ahaydoy habari jabin oo gabari jabin, oo aan wax musuq maasuq dhicin. Waxaa kaleeto markaan isdul taago, mahad Ilaahaya, xisbiyada kaleeto, ururada kale waxay ka baqayeen oo aad wadnaha farta looga hayay ama hadaaqa iyo guuxa maxaa ahaydoy shacabka u badnaa in ay dowladdu ku shubasho samaynayso, maadaama ay awooddii dalka haysato. Marka iyadabaa candabaqan ku fakatay. Marka alxamdulilah, taasna wallaahi waa wax lagu faano. Booliska iyo ciidamada Puntland oo dhan ammaan ayay naga mudan yihiin, wax badan ayay qabteen, dadka way caawinayeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeye amnigii ma sugeen oo amnigu in ku filan ma aha doorashooyinka meelaha ay ka dhacayeen. Anigu markaan caqligayga ka hadlo, caqligu wuxuu ahaa dowladdu xoog ayay saartay in aan waxba ka dhicin oo aan si nabada ugu soo gudubno. Maxaa ahaydoy, iyada oo gaaladii nala doonariska nala joogaan, iyagoo meel kasta nalooga yimi, wufuud dalka iyo dibaddeeda ka timid nala joogaan, in aan hal qof dharbaaxa lagu dhufan, alxamdulilah.
Ciidamada amniga oo runtii muujiyey dulqaad iyo xilkasnimo si ay u suurto gasho doorasho xor iyo xalaal ah oo taariikhi ah in ay ka dhacdo saddexda degmo, Eyl, Ufayn iyo Qardho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xaqiiqdii waxaan aaminsanahay guud ahaan saddexda degmaba inay ciidamadu aada hawl weyn uga qabteen, khaasatan degmadan aanu anagu doorashada ku galaynay oo aanu ku dooranaynay.
Ahayna dadkii la dooranayay. Waxaan aaminsanahay in ciidamada ammaanku ay sidii ugu wanaagsaneed u shaqeeyeen. Saxmad lama dareemayn, dadku safafkooday si wanaagsan ugu jireen, nidaamku waa saxnaa. Xagga ammaanku waxaan odhan karaa sidii ugu wanaagsanayd bay uga shaqaynayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada booliska oo maaragtay ka shaqaynayay doorashooyinkii ka dhacay waxa weeye degmada Qardho, oo maaragtay aan anugu kaga tartamayey urur siyaasadeedka Ifiye. Sida ay maaragtay quruxda badan ay ciidankaasi ay u dhaqmayeen oo daacadnimada leh oo ay maaragtay shacabkooda iyo maaragtay inay doorashadu si xor ah oo xalaala u dhacdo ay uga shaqeeyeen, oo aad ay tacaamulkoodu ay maaragtay aad u wanaagsanaa. Maaragtay haddii aysan sidaa hagar la'aanta aysan u dhicin, aysan u ilaalin, aysan shaqada qabanin, aysan doorashada quruxda badan oo guusha iyo nabadda ku dhammaatay aysan maaragtay suurto gasheen. Aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa waxa weeye ciidanka booliska ama ciidanka ammaanka sugayay dhammaantood. Sidoo kaleeto waxa weye si gaar waxaan ugu mahad celinaya isagana taliyaha booliska Cabdiyare, oo maaragtay barnaamijkaas isaguna qayb ka ahaa, oo ciidamadaas maaragtay run ahaantii ka run sheegay tababarkii lasoo siinayey, wakhtiga badan iyo maaragtay juhdigii la geliyeyna ay ka midho dhaliyeen, ayna ka muuqatay tababarkii iyo nidaamyadii lasoo siiyey inay ahaayeen kuwa midho.